Waxaan kula wadaagi doonaa 10-ka waddan ee Afrika ugu halista badan, ugu tuugada badan, ugu burcadka badan, maalin walbaba la isku lahayo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, dhegaystayaal, halka igala socotaan waa telefishinka Bidhaan TV, anigana waa Cabdiraxmaan. Waxaan kula wadaagayaa mar kale 10-ka waddan ee ugu halista badan ama ugu tuugada badan ee Afrika ayaan kula wadaagayaa. Ha ilaabin inaad saaxiib nagula noqotid mid ka mid a janaalada aan wax kusoo gudbinno sida YouTube-ka, Facebooka iyo TikTok-gaba. Ila gaar ilaa iyo dhammaadka muuqaalka inta aan kaa dhahayo. Anigu waa Cabdiraxmaan, halkaa igala socotana waa Bidhaan. Fadlan qaybta hoose ee faalada iigu reeb 10-kan waddan ee ugu halista badan waddanka aad waqti xaadirkan aad joogtid oo aad ku nooshahay. Waddanka koowaad ee ugu tuugada badan waa South Africa. Ogow, muuqaal hore ayaan kugu sheegay waddanka ugu taajirsan in uu yahay South Africa. Haddana waa waddanka ugu balaayada badan, ugu halista badan South Africa ee ugu tuugada badan. Waddanka labaad waa Nigeria, ayadana waa waddanka soo labaysa Africa ee ugu tuugada badan. Waddanka saddexaad waa Kenya, oo cidna kaagama sheekeynayso. Maalmo ka hor ayaa dad Soomaaliya dukaamankooda la xalaalaystay ama la dhacay ama ayaga oo taajir ahaa faqiirnimo lasoo istaajiyey. Waddanka afraadi waa Mozambique. Qofkaad tiraahid waxaan kuu kaxaynayaa Mozambique, wuxuu ku leeyahay geeridii ayaad sanka ii soo saartay. Mozambique waa meesha kale ee ugu khatarta badan ee Soomaalida 4 saac lagu laayo. Walow inta badan hadda Soomaalida Mozambique ku nool ee aad u yar yihiin, laakiin haddana waa meel cabsideeda leh. Mozambique aad baa looga baqaa. Waddanka shanaadi ee ugu halista badan waa Namibia. Waa waddan aad khatar u ah. Cidda ku dhacaysa iyo cidda iska ilaalinaysid kalama taqaanid. Kan ku dhacaya ayaa kaa dukaameysanayo, midka kaa dukaameysanayo ayaa sirtaada bixinayo, inta lacag aad haysatid inta ay la egtahay. Waa cajiib soo mahay? Haa, anigaba waa yaabay, adigana waa ila yaabi doontaa. Waddanka lixaad ee ugu khatarta badan waa Zambia. Waxba isma dhaamaan waddamada Afrika, kulli waxa wada jooga tuugo burcad ah, kuwaasi oo labada afba wax ku dhaca, xagga internetka ama social media saa u taqaanidbo, xagga sida live-ka ah burcadnimada ee halista ah ee qofka dukaankiisa in loo galo la dhacayo, haddii wax laga waayana la dilaayo, way ka wada saman yihiin Africa. Waddanka toddobaad ee ugu halista badan waa Tanzania. Burcadka ku wada noolna way kala xariifsan yihiin, wayna kala khatarsan yihiin, oo nolosha midna waa lagu aamini karaa, midna laguma aamini karo. Laakiin burcad waa burcad, ama ha weynaado ama ha yaraado. Waddanka sideedaad ee ugu halista badan waa Cameroon. Hayaay, haddaad marba Cameroon aad ku nooshahay, u diyaar garow inaadan wax lacag ah aadan ku seefgaraysan karin dhexda Cameroon ama gudaha Cameroon inta aad joogto. Lacagtaada mar walba waa inay kuu taallaa meel ka baxsan Cameroon. Mar walbana lacagaha aad ku ganacsanaysid waa inay noqdaan lacago kooban oo aad haddii lagaa dhaco aad ka sabri kartid. Waddanka sagaalada waa Congo. Dadkooda ma kala garanayaan waxa ay dhacayaan iyo waxa ay dhaafayaan, waa isku wada mid. Ayaga dhexdooda ayaa isdhacayo naftigooda haddii furs yar ay isku helaan. Ogow, xagga dhaca naftigeeda way ku kala khatarsan yihiin, wayna ku kala fiican yihiin. Qaarkood dhacaba ma yaqaanin, in loo soo dhaco loo keeno ay sii dhacaan ayay sameeyaan inta badan. Waddanka ugu dambeeya ee 10aad waa Malawi. Malawi tuugo yaryarootii ayaa joogto inta badan, laakiin waa tuugo cabsata. Tuugada ayaga Malawi joogta ee ugu khatarsan waa midda internetka wax ku dhacdo. Haddaba si walbaba ee wax lagaaga dhaco, tuug ayaa ku dhacay. Miyaysan ahayn inaad wax ka ogaatid ama wax ka baratid 10-ka waddan ee ugu tuugada badan ama ugu halista badan inta aad ku nooshahay ee tahay inaad iska ilaalisid? Haddii aad joogtid mid ka mid a 10-kaas waddan, qaybta hoose ee faallada igula wadaag dhacdadii aad kala kulantid 10-kaas waddanne. 1, 2, 3 inay ii tiraahid iigu reeb qaybta commentiga. Waa kaaga mahad celinayaa haddaad ila soo gaartay ilaa iyo dhammaadka. Anigu waa Abdiraxmaan, halkaad igala socotana waa telefishinka Bidhaan TV. Inta aan ka gaari doono mid lamida muuqaalkan laceena, waxaan kaaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.